Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isbartaga maxaa ka cusub galabtay ilaa ay duhurnimo ilaa ay fiidka? Waa Premier League, waa Liverpool, waa Newcastle, waa sida ciyaartood Leeds ilaa ay Barcelona, Arsenal oo waxaa ka qayb gashay barnaamijkii deeqbixinta ee baraha bulshada ee lagu caawinayay, balse waxaa ku lamaansanaa uu Michael ku daray Premier League. Meel fiicanaa ka mareynaa, ja'da isku aad fiicanaa helnay, wiilasheedu hala taageero. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Manchester? Maxaa ka cusub saaxiib saara leeta globina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno duhurnimo, waa Liverpool iyo West Ham, laakiin Maxameda hadda ku jiro abaartiisii gool la-aanta ee ugu dheereed tan iyo bilowga Liverpool u yimaaday Maxamed Saalax shan. Laakiin waxaa ka hadlay Slot oo dhahay Maxamed qof daah ka saara ma jirto wax uu ku sameeyey oo historiga Liverpool iyo Premier League been mahenba. Laakiin Maxamed haddii maanta uu gool la-aan baxo, wuxuu la hoyan doonaa abaartiisii ugu dheereed tan iyo imaashida Premier League ee Liverpool. Maxamed, war Maxamed tan iyo November ku dhahay goolna kama siinin markay timaado EPL-ka. Asbuuc soo qaadan xataa Maxamed in la waayay, xitaa intuu ka baqay oo wuxuu soo kiciyey sida waxyaabaha kaadka qadiimiga uu soo kiciyey sawiro hore: ani ja qaaday, ani EPL qaaday, ani waxaa qaaday xiddig garoonkaa qaatay, man of the match qaatay, biladaa qaatay. Haddana waxaa leeyahay Maxamed wuxuu ku jiraa abarta udhareed, laakiin saddex taagan yaaba markasta isagu wuxuu yahay weeraryahan aan la xaqiri karin, dah cidna ka saarneen waxa uu yahay iyo waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Maxamedna kooxda West Ham waxay ka mid tahay kooxuu jecel yaaba. Liverpool ayaa waxa maantay waxay u chance in ay la simato United. Heer waxaa maraynaa aan hadda dhaheeno Liverpool haddee soo badiso ku dhibcee noqonaysaa United, hadday maan beri badiso maan waa sii fogaanaysaa. Laakiin hadda waxaa la yaabaa Liverpool inay maanta badiso waxay uga dhigan tahay in ay la siman doonto, isku dhibc noqon doonaan Manchester United. Marka idin dhahayo Manchester, Manchestertii hore ma ahan, United waa tagtay, waa tanaa. In hadda lagu dhaho Champions xayaa horeto ayaa hadda haddee lacala galata badiyaan ku dhibca noqonayaan United, haddii laga badiyana ama ee Brazilana man hoose u filayaan. Waqti xaadirkan horyaalka meeshii wuxuu mara ugu macaaneed marka loo fiiriyo kooxaha Liverpool walaa Chelsea walaa United, inkastoo maan markasta ka dhibcsata kooxaha Chelsea iyo Liverpoolba. Liverpool waxaa leeyahay hadda waxay wajahaysaa West Ham. Kulma u dambeysay Liverpool adkaatay, Liverpool adkaatay, Lifa adkaatay, Lifa adkaatay, kadib rajo. Micnaha afarta u dambeysay Liverpool waxay ahayd naadi garaacday naadi kubadda West Ham. Hana iloobin hadda Liverpool waxaa leeyahabaa waxa guuldaraa kalama kulmin. Waxaa leeyahabaa 10 kulan soo dhafaa leeyahay marka wajahanba naadiga kubadda cagta ee West Ham. Micnaha West Ham Liverpool waxa guuldara ma gaarsiinin 10 kulan oo lasoo dhaafay oo EPL-ka, ama waxaa la garaacaya West Ham ama waxaa noqonayay barjo keliyaba. Micnaha waxay ka mid tahay kooxaha micnaha iska dilaan habeen iyo maalin ay garaacaan oo Liverpool ku yimaado naadiga West Hamba. Marka garaacta West Ham iyo Liverpool waaye. Liverpool ayaa dhalisay 10 gool shanta ugu dambeysay. Hadda Liverpool waxa guuldara kalama kulmin home iyo awayba 10 kulan la ciyaareen West Hamba. Chiesa ayaa hadda ah xidiga tuuray darbooyinka kubadda Liverpool ee ciyaareedkanba. In lagu dhaho hadda Chiesa Liverpool keedka ah ayaa ah xidiga tuuray shuruudka ugu badan ee darbooyinka gaarayaba 1.1. No Maxamed Saalax, no Hugo Ekitike, no Florian Wirtz, no Gakpo. Still waxaa leeyahaaba Chiesa ayaa ah xidiga tuuray darbooyinka ugu badan Liverpoolba. Liverpool inay galbatay tan ku cadaysaba. Hadda waxaa leeyahaaba Liverpool xidiga abuuray ama tuuray shuruudka ugu badan ee sameey kooxaha kaleeto kaliya wuxuu yaaba Chiesaba. West Ham lix gool dhaliyeen, shan kula ciyaareenba, inkastoo laakiin West Ham ee la soo cayaartay soo gilgishay United, inkastoo xitaa intay lagu kala mareen la baryay aqsa laga adkaaday Chelsea. Hadda waxay baxayaan kulanka saddexaad, macnaha dhawaana ay kooxooyinka waxay la soo ciyaareen Chelsea, Chelsea badisay. Kadib waxay la ciyaareen Manchester, bareja galeen, caawana galatona Liverpool waayaba. Hadda West Ham waxaa leeyahaaba waxay yihiin ayaguna xidig u ciyaar lagu magacaabo Albert Alora ayaa ah xidig ku jira hadda inuu abuuray jaarsad ugu badan ee West Ham. Macnaha markay timaato in darbooyin la tuuro, in la suudo, in la baasa, wuxuu yaaba xidig abuuray jaarsad ugu badanba. Liverpool waa sugi doonaa oo isagoo ka hadlay Maxamed Saalax iyo Soo laabashadiisiyo galataba. Dhinac kaleeto, kulankaas wuxuu yahay kulanka dhexmaraya kooxaha City iyo Leeds, laakiin meeshaan fadhi ma yaalo. 21 kulan aa la garaacooya Leeds, walow laakiin kulanka ugu dambeeyey City la gaarsiiye heer Daruuma intuu seexdo, jaalle xitaa uu ku qaato, Dias uu dhaho war seexo, si Pep wax uu inoogu sheego aynu ugu fakaro aakhir sac waaye. Haddana galabtay Itixaad maahan, waa garoonka Elland Road Leeds, laakiin Leeds way ku dhiban tahay in waxa guul ka gaarto naadiga Man City, waana City hadda leeyahaaba cagta cagta u saarayso Arsenal. Shalay muxuu dhahay Pep? Halkan qofka joogo waxaa garan karo meesha uu maraya heer kulkiisa ani oo keliya, maxaa yeelay ani ayaa soo maray anuu hogaaminayo EPL-ka, anuu ku jiro booska koobaad, ani misaa garan karo cadaadis saaran haddatan iyo heer kulku dareemayo iyo cabsida iyo walbahaarka iyo walwalka Arteta. Haddana muxuu dhahay? Wuxuu ku fadhiyaa heer kul fiican, maxaa yeelay waa nin geesiya. Markay galabtay ay soo adkaato Man City, laba dhibcood waaye. Biri waa Arsenal iyo Chelsea. Ee kufta Arsenal, laba dhibcood waaye. Galabtay lagu dhigi Man City, biri ee badiso Arsenal, shan afar dhibcood nadiifa. Haddee badisana 3 dhibcood waayeba. Micnaha waqti xaadirkan waqti aad dhahayay five afar kulan soo ciyaarta naadiga Man City, afarna Arsenal, kadib ay isku baxayaba. Isbuuca Arsenal ciyaaraysaa Chelsea, Man City ciyaaraysaa Leeds, ay soo kala ciyaaraan. Kadib waxay ka ciyaaraan haddana kooxaha Nottingham Forest iyo waxay ka ciyaarayaan iyo naadi kubadda cagta ee Brighton. Marka afar kulan ka bacdi iyo afar kulan ka bacdi wax isqaban doono Pep iyo Arteta, laakiin sidaana ma kusii ahaan doonaan? Kana ma sii adkaan doonaa? Kana ma sii adkaan doonaa? Kula suu doonaaba. Hadda waxaa leeyahaaba City ayaa ah leeyahay hadda naadi gaarsiisay guuldarooyinka ugu dheeraa ee koox kale gaarsiiso, haddana u gaarsiiso hoobkeedaba oo ah naadi Leedsba. Marka kulan ugu dambeysay City adkaatay, City adkaatay, City adkaatay, City adkaatay, City. Micnaha shanta ugu dambeysaba shanta buuxa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Man City. Hana iloobin, waxaan ku dhahay garoonka City waxay ka haysataa 21 sanaba. Leeds ayaa hadda dhalisay toddoba gool shanta u dambeysay ciyaareen tartamo o dhanba. Shabaqana ma ilaashanin lix kulna ciyaareen dhammaan tartamo o dhanba. Micnaha Leeds way fududda shabaqa la gaaro ay kulan kastaba. Micnaha hadda waxaa leeyahaaba shan ka mid ah lix kulan ay ciyaareen shabaqooda waa la gaarayay, shabaqa waxay ilaashadeen hal kulan keliyaba, waana kulankii Liverpool iyo Leeds oo ku dhimanayay barnacawa. Hadda Aston ayaa ah xidiga abuur fursada ugu badan ee Leeds oo abuuraba toddoba fursadba. Man City waxay dhalisay 12 gool shan kulan ciyaareenba. Haaland wuxuu yahay hadda gool u taray Premier League 22 gool, 22 gool ku fadhiya hadda Erling Haalandba, oo wuxuu leeyahay haba hadda hogaamiyaha Premier League goolintiisaba. Cherki ayaa ah xidiga loo abuuray fursada ugu badan Premier League, macnaha tamo oo dhanba wuxuu abuuray 14 chance, xitaa ka fiican xidiga qaarba. Macnaha waxaa leeyahay ninka wuxuu yahaba xidiga labaadii abuuray fursadaha ugu badan tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan, gaarayaba 14 fursadood. Hana iloobin, hal asa waxay yihiinba hadda xidigaha ku lugta leh goolasha ugu badan ee la siiyo hal koox xilli ciyaareedkanba. Marka ma kusii fogaan doono, waa sugi doonaa galabta Man City cadaadis masaarta naadiga Arsenal ma soo adkaan doonaan. Hana iloobin, Pep Guardiola, Erling Haaland, Bernardo Silva, Rodri waa rag ku celceliyo Arsenal kaaba ku haynaa, Arsenal waa daba joogaynaa, Arsenal waa sugaynaa, Arsenal heblo waay. Marka galabtay Arsenal waxay daawan doonaan naadiga Man City iyo Leeds. Hadday soo adkaato biri waajibnaa waaye, hadday kufto sakuwarmeyda waaye, haddii laga sii badiyo beelaata waayeba. Marka isku doonaa. Waxaa kaloo ciyaara naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Villarreal. Hiso ayaa u buuxsatay hadda 100 kulan uu soo leeliyay naadiga Barcelona. Waantuu ka hadlay isla Champions League oo dhahay xitaa ma jirto koox yar walaa haddaa PSG ku aadi laheen wala Newcastle ba, inkastoo dhahay Newcastle waa la soo ciyaarnay, waa soo aragnay galabta baxayaan Villarreal ba. Barka waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay hogaanka waxaa leeyahay liigahaba ma sii hayn doonaan, oo micnaha Barcelona waxaa leeyahay hadda hogaanka liigaha ma sii hayn doonaan mise ay maate oo ku doonaanba. Waya waxaan arkaynaa Barca ku feeso, Real badinayso, Real ku feeso, Barca badinayso. Marka waxaa leeyahay hadda Barca si aad koox si micnaha isku sii jirto inay sii hayaanba La Ligahaba. Maanta waxay baxayaan Villarreal. Kulanka u dambeeyey Barca badisay, kadib Barca waa laga badiyey, Barca badisay, kadib waa laga badiyey, kadib waa badisay.
Micnaha afarta u dambeysay laba waxaa adkaatay naadiga Barca, laba waxaa adkaatay Villarreal, oo micnaha kala haayeen Barca adkaatay, waa laga adkaaday, Barca adkaatay, waa laga adkaaday, kadib Barca. Micnaha Villarreal waxay ka mid tahaba kooxaha dhibo naadiga Barca. Galabtana kulan kaloo adag waaye oo dhex marayo labadan kooxoodba. Hinso waa isbuuc soo ka dhacmay De Jong wallahi tama ciyaari doona kulanka Copa del Rey labaad. Fatur fidha xitaa waa inaan soo laabanaa, aan muujino awoodeena. Haddana waxaa leeyahay xidigan waxaa laga doonaaba ku dhowaad 4 ilaa 6 isbuuc, laakiin Barca xalad soo qaadanay in ay la gaareen heshiiska buuxo Marcus Rashford. Kaasi waa la isku raacay, kaas waa lagu heshiiyey, kaas waa lagu kala baxay. Kaliya waxaa la isku doonaa inay maqla xajito nadiga Manchester ay ku dhahaanba ama qiimaha naga dhima ama sota ka bixin doonaaba. Marka galabtay Barca iyo Villarreal waaba. Barcelona waxay dhalisay hadda, waxaa leeyahaaba waxay dhaliyeen sagaal gool shid gool u dambaysa leeyahay markay timaado tartamada oo dhan. Yamal wuxuu yahay xidig ilaa hadda abuuray fursadaha ugu badan xilli ciyaareedka magaalada kulanta jaanisba. Micnaha ma jira hadda xidig ka khatar ka ciyaarayo qaaradda Yurubba. Waxaa la abuuray jaaniso gaarayo 21 fursadood xilli ciyaareedkanba. Barca waxay yihiin hogaamisha hadda liigaha hogaaminayaan markay timaado xilli ciyaareedkanba. Still Villarreal markay rasato waxay dhaliyeen 10 gool ee ku dhashay kulan ciyaar ciyaareenba. Beba ayaa hadda ah xidiga abuur fursada ugu badan xilli ciyaareedka abuuray jaanis gaarayo sideed jaanis, meesha Yamal ka abuuray 21, ninka wuxuu abuuray sideed jaanisba. Marka ayaguna maanta tugi doonaaba waxaa dhex maro kooxa Villarreal iyo nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Dhinac kaleeto, isku imaatinkii xala Arsenal iyo xidigaheeda maxay daarneed? Waxay daarneed waa hay'ad lagu magacaabo Arsenal Foundation, waa hay'ad maxalliya oo ka shaqeyso arrimaha bulshada. Laakiin hayloobina waxay ku soo aaday xilli Arsenal ee uga baahi badan tahay xilligaan maahane taa inay hesho jabhada Arsenalba. Micnaha xilli ay uga baahi badan tahay ama xaadirkan inay hesho taageerayaal mug iyo miisaan leh. Xal waxay ka qayb galeen barnaamij lagu magacaabo Arsenal Foundation oo ah hay'ad maxalliya oo taageerto arrimaha bulshadaba. Xitaa meesha waxaa ka hadlay Arteta oo shalay ka sheekeeyey inuu helo isku aad fiican markay timaado Champions League. Xitaa dhaha xitaa waxaynu joognaa hadda, waxaa joognaa wareegga 16-ka joognaa, waxaynu helnay isku aadka ugu fiicneed, waxaynu ku aadnay Leverkusen, sadar waa la siinayaa, laakiin waxaan sugaynaa waqtiga kadib. Xalata waxaa ka hadlay Eberechi Eze oo dhahaba annagu hadda waxaynu u baahannahay taageerayaal mug iyo miisaan leh. Annaga waxaan soo istaagnaaba oo inta umanaaba in aan taageerno hay'adaha maxalliga oo ka shaqeeyo arrimaha bulshadaba. Hana ogaadaan hadda annaga waxaa taaganahaba meeshii ugu muhiimsaneed, meeshii ay ugu baahnay Arsenal inay hesho taageerayaal mug iyo miisaan leh. Arsenal oo isbuucan jarta wajahayso soo heystay isku aad fiican Champions League, Premier League sii hogaaminayaan, xalayna isku yimaadeen hay'ada khayriga oo maxaa ka shaqeeyaanba arrimaha bulshada, oo haddana meesha kasii hadlay walaa Arteta xitaa hal meesha la buuxay. Xitaa halas waxaa joogay Kai Havertz joogay, Rice joogay, Raya joogay, Bukayo joogay, Odegaard joogay, laba daafac dhexe joogeen, walaa Hincapié. War xalay xidigaa Arsenal meesha maqanaynba, adi maka maqnaynba, waxay ahayn gebi ahaanba kuwa joogaba. Xalina waxay heleen layahaba taageerayaal mug iyo miisaan leh. Arsenal waaye waa hay ka shaqeyso, micnaha waxay leedahay hay'ad maxalli oo ka shaqeysa khayraadka. Waxaynu u baahannahay hadda Eberechi Eze wuu ku xadano. Waxaynu joognaa xilligii ugu baahida badneed jamaahiirta Arsenalba. Macnaha waxaa taaganaaba xilligii la dhihi lahaa Arsenal waa xilligii ugu baahi badanta inay hesho taageerayaal. Oo tusbuuc ratdhaayaba waa inaa helnaa saad nolo soo bilaabateen ilaa hadda noogu wada saa usii helno. Micnaha wax furfuran, wax dhiirigelin eh, wax macquul, wax fiicanba. Marka xalay cid waxay ahaayeen kuwo dhex joogay arrimaha bulshada ka shaqeynayay, khayraadka ka shaqeynayay, horumarka bulshada ka shaqeynayay, iscaawinta dadjooga adduunka la yaaba heerka caalamiga. Arteta xalay waxaa la yaabaa wuxuu diray fariin ahba wiilasheedu dadaalay wadeen, dadaalkoodu weli waa hayaanba, weli wuxuu hogaamiyaasha Premier League ja'da luuqay ka heleen oo yarta ka heleenba. Carabao Cup-aha waxaa taaganaa final, Carabao FA Cup-aha waa ku jirnaa, waxaan u baahannahay taageeramadinaba. Marka cidda xalay waxay ahaayeen kuwa koox kula usbuuc dartii xalay soo istaagay, xalay soo fadhiistay inay micnaha muujiyaan hay'adda kheyriga ee Arsenal Foundationba. Dhinac kaleeto, Michael Carrick ay ka sheekay hadda inuu sii haysto Harry Maguire. Waa tii Maguire u dhahaba kulanka Liverpool u dhahaba waxay ii haysataa kulankan oo inta Anfield ku ciyaaraba kii ugu dambeeyaba. Laakiin hadda wuxuu leeyahaba waa inaa haysataa xidiga, wuxuu leeyahay qaar uu leeyahaba oo wuxuu leeyahay cabqariyiin uu leeyahaba oo da uu leeyahaba.
Maskax kuu siinayaan ilmaha yarka. Micnaha ninkaa ma rabo inuu hadda dira, ma rabo Harry Maguire ba. Wuxuu leeyahay way fiicanta in haysto leeyahay xidig. Wuxuu leeyahay experience uu leeyahay, khabiir uu leeyahay, oo wuxuu leeyahay ilmaha soo korayo wax kuu kabci karo inuu kuusii khibrad gooniyaba. Waana Maguire waaya, Maguire waa ninkii asagoo kabtan la dhahay xitaa kabtanka halaga qaado, ma xamili karo waxaasaa barashar. Laakiin Carrick hadda wuxuu yahay macalin banaan keenay xidigaa qaarba. Waa ninka lahaa xitaa waxa soo laabanayo Mason Mount, waxa soo laabanayo De Ligt. Waxaan idiin bari doonaa saa idiin baray kuwii horeba, haddii ahaan lahaayeen Martin Kuya soo nuxurkiisii iyo Benjamin Sesko iyo Kobbie Mainoo iyo hadda wuxuu leeyahaba waxaan rajayna leeyahay inuu sii joogo Harry Maguire oo inuu sii joogo leeyahaba naadiga Manchester. Sida wuxuu leeyahay waxaa u baahannahay inaa sii haysto ciyaartoy, wuxuu leeyahaba khabiirka uu leeyahaba oo maskaxda kordhow yahaba si wuxuu u taageero yahaba ilmaha yarkaaba. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa ilaa wax ka yimaada sportiga insha Allah.